السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay. اليوم راح ناخد lesson 22، الدرس 22. Give me، أعطيني، aniga isii. Give him، أعطيه، asaga sii. Give her، أعطيها، iyada sii. Give us، أعطينا، anagana sii. Give them، أعطيهم، ayaga sii. Which one question mark. أي واحد، keebee ama keebaa aad dhihi kartaa. Dirty one ee noqonaysaa ama dirty متسخ. Clean yacni kan nadiifka eh maan siiya oo kaleeta laga wadaa. Clean النظيف. Empty, empty فارغ أو الفاضي. فارغ، full، ممتلئ أو مليان، wuu buuxaa ama waa wax faadi ah waxa af Soomaali lagu dhaho. Kanne wuu maran yahay ama huwa فارغ أو فاضي. Kan waa nadiif, kanne waa wasaqaysan yahay ayaa laga wadaa. Large كبير ama wuu weyn yahay. Small صغير، wuu yar yahay. Big wuu weyn yahay ama كبير أو عريض. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa wuu weyn yahay. Little, little wuu yar yahay. صغير. New جديد ama cusub yahay. Old قديم, old قديم ama waa wax duq ah, yacni waa culbad mar hore ahayd ayaa laga wadaa. Sharp, sharp waxaa laga wadaa حاد جدا oo ah way afaysan tahay. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Mididan way afaysan tahay ama it's sharp aad dhihi kartaa, way afaysan tahay ama sharp حاد جدا. Blunt برضو waxaa la dhahaa حاد. Blunt yacni way afaysan tahay, yacni waa laga wadaa, yacni way afaysan tahay bas. Sharp حاد جدا. New oo ah جديد ama way cusub tahay. Old قديم ama waa wax mar hore ah ama duq ah ayaa laga wadaa. Large oo ah كبير oo wuu weyn yahay asaa laga wadaa. Small oo ah صغير جدا ama wuu yar yahay. Maanta waxaa qaadanay tilmaamayaasha oo ah kan weyn iyo kan yar, kan nadiifka ah iyo kan wasaqda ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.